Tartanka saddexaad ee gabayaaga deegaanka Soomaalida ayaa waxaa soo diyaariyay xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana kasoo qayb galay xubnaha ku tartamayay gabayga iyo weliba guddida garsoorka tartamayaasha. Wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Ilyaas Abiib ayaa hadal furitaana kasoo jeediyey tartankan.
Tartankan waa tartan sanadlaa weeyaan, waana tartankii saddexaad kaasoo xafiisku sanad walba uu qabto, isla markaana xafiisku uu sii wadi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Kolley tartankan xafiisku ujeeddooyin gaar u ah uu ka leeyahay baa jirta tartankan oo xafiisku ugu talagalay. Ujeeddooyinkaas haddii aan wax ka idhaahdo ama loo qabanayo waxa weeyaan fagaarahan, waa kow, sidii waxa weeyaan loo soo celin lahaa dhaqankii soo jireenka ahaa ee waxa weeyaan bulshada Soomaalidu ay caanka ku ahayd, gaar ahaan marka aan ka hadlayno dhinaca suugaanta, sidii kor loogu qaadi lahaa, isla markaana ahmiyad gaara xafiiska u siin lahaa weeyaan.
Agaasinka waaxda luqadaha ee xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska Bedel Cabdilaahi Geele ayaa faahfaahin ka bixiyay tartan gabayaaga ah ee lagu tartamayo gabayada oo ah markii saddexaad ee la qabto. Tartankan ayaa haddaba waxaa kasoo qayb galay 7 qof ayaa waxa ay kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad ku guulaystay dhalinyaro, waxaana goobtaasi lagu guddoonsiiyey shahaadada aqoonsiga qaybgalka tartankan gabayada deegaanka Soomaalida.
Dhalinyaradan sunkiyo ku taxan saacadiyo tayga ee saxarka wada diiday ee sunku kala gooyay ee suuqa wada taagan ee camal la'aan soogan ee gacan kaluun sugahayee horsan saacabkooda.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska Salaad Dabar ayaa soo xidhay tartankan.
Dadka shahaadooyinka qaatay waa dhowr qolo. Dad way qalin jabiyeen oo marxalad way ka gudbeen, waa laba qolo. Garsoorka laftiisu shahaadooyin baa la siiyey. Wixii iminka ka dambeeya qaar dallac ayaa jira, qaar ku soo darmayaa jira. Dhinaca kalena dadka tartamayey qaar heerkii tartanka ka gudbay oo heerkii garsoorka iyo darajo sare gaadhay baa jira. Xagga dad aan awal hore soo geli jirin oo meesha soo galo maanta jaranjarada soo fuulay oo nambaro galay ama recognition tixgelin helay way jiraan. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo guud ahaanba dadka ka qayb qaatay ee garsoorka u horeeyo.
Haddaba xubnaha kaalinta koowaad galay, labaad iyo saddexaad ayaynu dareenkooda wax ka weydiinay, iyadoo wiilka kaalinta koowaad galay uu laba jeer hore uu ku guulaystay isla kaalinta koowaad.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay in masrax noocan oo kale aan kasoo muuqdo. Ujeeddada ugu weyn ama ahmiyadda ugu weyn ee aan ka leeyahay inaan masraxyada halkan oo kale aan soo istaago, mid waa ta koobaad oo waa inaan bulshadayda iyo dadkayga wixii wacyigelin iyo dhiirigelin iyo baraarujin ee marka anigu aanu hayaa maan isleeyahay waad ku dhaantahay inaan usoo gudbiyo. Ta kale ee ma garanaysaa ee labaad een odhan karo maaragtay waa sababta iyaduna labaad ee igu kalifaysa, maadaama afkii iyo suugaantii dhaqankii la yidhi baryahan dambe meesha uu kasii baxayaa, in iyadana lasoo nooleeyo oo dhaqankii iyo suugaantii hidii lasoo nooleeyo.
Waa markii saddexaad ee xafiiska dhaqanka iyo dalxiisku uu qabto tartan lagu tartamayo gabayada. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjig.